Manchester City oo usoo gudubtay wareega xiga FA Cup-ka markii ay ku kala baxeen naadigii Newcastle ahayd. City waxay diidaneed hal naadi in laba koob ay ka cirib tiraan sanadkan. Sidaa ognahay, Newcastle koobkii Carabao Cup, League Cup, naadigay ka cirib tirtay Newcastle ayay ahayd naadiga Manchester City. Isla caawa waxay karooreysay in Tottenham, Newcastle mar kale ee koob ay ka reebto naadiga Manchester City, laakiin kaambida hore waa lagu kala baxay. Ninkii Bernardo caawa habeenkiisii u ahayd. City xidigeedii ugu muhiimsanaa garoonkay ugu jireen, sida Bernardo, Haaland, adiga xidigeeda ugu muhiimsan garoonkay la imaaday, maadaama ay og yihiin Newcastle inay tahay tiimamka aadka u adag, kooxaha waaweynna dhibi kara mise koobabka yaryarka kareebi kara, sida horeba ee Newcastle ee ugu dhigtay naadiga Manchester City. Marka City hambalyaa leeyahay, way soo gudbeen wareega xiga. Kulan Tottenham iyadaa baaqday maanta oo kulankan FA Cup-ka loo baajiyey, laakiin markaa eegtid, aniga kulankan gambar iguma yaalin. Aniga kulankan gambarka u dhigtay caawa waa ii toosay. Kulankii Tottenham iyo Fulham oo ahaa kulanka aniga gambarka iigu yaalay. Sidaa ogtihiin, aniga Tottenham iyo Aston Villa iyo Manchester waxay isku haystaan kaalinta afaraad cidda geli karta. Inkastoo dhibco badan oo sideed gaaraya ee iiga hayaan, haddana markaa eegtid kulamada dhiman, haddaan soo guuleysto waa laga yaabaa. Haddaba lixaadaan joogaa, meel ma jiri, lixaadaan joogaa, ma iga dheera kaalinta afraad. Marka caawa Tottenham waa la garaacay 3 gool iyo 0, aadaa loogu miirsaday kulankan. Gambaraan u dhigtay, ben ma idiin sheegay. Tottenham waa laga yaabanaa kulamadii ugu dambeeyey, xidigahoodii Maddison iyo Son iyo xidigihii dhan way usoo wada laabteen. Waxaa la isdhahayay Tottenham lama qaban karo, laakiin isla tiimka London ay ka wada tirsan yihiin, West Ham ee Fulham, ayaa caawa meel saartay. Ar caawa Tottenham sida loo galay waa la qaqabtaan ku dhahay. Fursadba waa loo siin waaya inay laba kubad isku baastaan caawa. Handadaad iyo waxaa lala ciyaaray kubad dheg dheg ah. Marka gambarkan waa ii toosay, saddexdan dhibicna waa jaray. Marka Tottenham aniga waxa waaye gambarada hadda kabacdi Tottenham iyo Aston Villa iyo igu yaalaan, halka dadka waaweyn ee Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester City ay gambar iskugu dhigtaan. Aniga gambarkeyga foos Manchester, Tottenham iyo Aston Villa iigu yaalaa, ma fahanteen? Ilaan iikaa isku haynaa horyaalka kaalinta afraad ee Champions League loogu soo baxo. Marka Manchester City hambalyaa leeyahay, Tottenham hambalyaa leeyahay. Sidoo kale caawa Real Madrid waa wacdareysay afar gool. Horyaalkan waa tegay, horyaalkan Spain waa tegay. Boqortooyo ma liicdo, Real Madrid lama qaban karo sanadkan. 11 dhibic tiimka labaad ku jirta, 10 dhibicaa laga sareeyaa. Tiimka saddexaad ku jirtana 11 dhibica laga sareeyaa. Tani aan ka hadlaynana waa Real Madrid cadcadka. Real Madrid caawa afar gool ay ku badisay. Ninkii Vinicius Junior ahaa waa kacsan yahay ninkii Bellingham iyo Bellingham warkiisa labadan bere lama haayo, maroo roos qaatay, maroo dhaawacmo ee sheekada marowsa. Ninkii Vinicius ahaa ayaa sheekadii waxawaaye dhaliskiisii oo kusoo laabtay. Nambarkan toddobada odayga waxaa loogu geliyay maalmaha la wareeray, laakiin hadda wadadiisa saxda u helay. Iyo Carvajal iyo xidigo badana caawa wacdareeyeen. Marka caawa Real Madrid hambalyaa leeyahay taageerayaashooda meel walba ay joogaan. Horyaalkan waa tegay, waa galbaday. Real Madrid 11 dhibic kasoo jaraa horyaalanka qaada. Barcelona arkay sanadkan tiimkan yare Girona maa la dhahaa oo maalmaha koowa horyaalka boodboodeysay, iyadana meel waa tegi la-dahay. Waxa waaye igu sibir la ahayd sheekadan oo bilaawga horyaalka afka hore Realan horyaa hogaanka la qabtay qabababa cadcadka horyaalkan cadcadkoogu carfooyaa sanadkan, sanadkoodii waaye. Marka hambalyaa leeyahay. Sidoo kale Bayern Munich caawa iidan shan ay ku badisay, inkastoo horyaalka Bayer Leverkusen Ay guuleysatay, haddana shanay ku badisay. Laakiin warka naxtinka leh ee usoo yeeray tiimka Bayern Munich iyo xulka qaranka Ingiriiska ayaa wuxuu yahay Harry Kane caawa shanta gool gooloo ka leeyahay. Haddana saas ee tahay, waxaa laleeyahay Harry Kane waa dhaawacmay oo garoonkaa laga qaaday. Garoonka lagama dhaawac weyn oo hata halis oo la qaaday ma jirin, laakiin xidiga dhaawacaa soo gaaray. Qaramada waxaa laga yaabaa in ninkan oo ka haro. Sidoo kale taageerayaashii Arsenal yes ay leeyihiin, yes, dhaawaciisa ha dheeraado ninkan, kulankaas ma dhawa, 8-da Abril ay jirtaa. Inkastoo 8-da Abril aysan dheereen, haddana waxay leeyihiin taageerayaasha Arsenal, Harry Kane haddooba kulankaas maqnaado, waxa waaye Bayern Munich cambuulo carab saaranay noo tahay. Ilaa ninka Harry Kane waa burbursaday Arsenal, tiimka uu jecel yahay waay. 14 gool oo ka dhaliyay derby London markii Tottenham iyo Arsenal iska hor imaadaan. Xidig goolasha oo Harry Kane ka dhaliyay ka badan ka dhaliyay ma jira Arsenal aa lagu leeyahay. Marka cabsida taasaa keentay. Laakiin hadda dhaawac halis ah oo Harry Kane aan kaga sheegi karo ma jirto, laakiin inuu dhaawacmay ninka garoonka laga bixiyey aan kuu sheegaa. Marka hambalyaa idin leeyahay inta guuleysatay. Haween wanaagsan asxaabey, soonkana Allah naga aqbalo, ajarkiisana Allahna siiyo. Marka aada umahadsantii. Video like saar, share garey, aragtidiina ka dhiibta, follow inaad na soo dhahdaana hanaga hilmaamina. Aad baad umahadsantii.